Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada qaybta labaad sheekadii ninkii guursaday gabadha jin. Laakiin marka hore aan idinkaga mahad celiyo in channelka aad gaarsiin 10,000 oo subscribers. Sidoo kale waxa aan rajaynayaa qof walba oo cusub inuu subscribe saari doono. Taasna waxay noo fududaynaysaa deg deg inaan ku gaarno 100,000 oo subscribers. Sheekadu waxay inoo maraysay iyadoo gabadhii jin ee Aamina Suldaan ay tiri, waxa aan ku bari doonaa waxyaabo badan oo insuga aysan garanaynin, oo ay ka mid ahaayeen waxa aanu ku baraynaa luqadaha adduunka looga hadlo oo dhan, haddii ay ahaan lahaayeen af Islaam iyo haddii ay ahaan lahaayeen af gaal. Waxa uu yidhi, haddii aan wakhtigaas caqli leeyahay, waxay Aamina ii sheegaysa waan ka faa'iidaysan lahaa, laakiin waxay ii sheegaysa oo dhan riwaayad ayay ila ahayd, waayo inta aan aqoontaas oo dhan ka barto oo aan kala haro ayaan maanta ka faa'iidaysan lahaa. Arrintu sida ay doonto ha ahaatee, aniga iyo Aamina habeenkaas oo dhan waxaanu ahayn qoys cusub oo waan iska sheekaysanaynay. Kadibna markii waagu baryey oo salaadii subax la addimay ayay Aamina igu tiri, Xasanu, orod soo mayro. Dabadeedna markii aan soo mayrtay ayay Aamina gogol ii dhigtay geed weyn oo guriga hortiisa ah. Waxaa kale oo ay geedkii ii geysay quraacdii iyo qadadii. Kadibna waxay igu tiri, nabadgelya, habeenkii ayaanu xusunnahay. Dabadeedna waxaan ku idhi, oo maxaa dhacay, sawdigii shalayba badda igula dabaalanayay? Waxayna igu jawaabtay, shalay amar ayaan haystay, laakiin wakhtigan amarkii ma haysto. Kadibna way iska tagtay. Aniguna xalay oo dhan nin soo jeeday baan ahaye, waxaan hoos seexday geedkii. Kadibna markii ay abbaaro duhurkii aad tahay ayaa waxaa ii yimid islaantii Aamina dhashay ee sodohday ahayd oo mascageley ah. Dabadeedna waa i gargaraacday iyadoo doonaysa inay qadada ii kiciso, laakiin anigu ma garanayo. Waxaan misigta kaga dhuftay dhagax yar, kadibna way iga carartay. Balse maanan sii seexan oo intii aan kacay oo aan bannaanka tegey ayaan soo noqday oo aan cuntada ay Aamina ii dhigtay cunay. Markii aan cunayna dib ayaan u seexday. Dabadeedna waxaan hurdaba markii ay cadceeddii dhacday ee ay maqribkii ahayd ayaan qaylo maqlay, taas oo la leeyahay, alla, sodohdii ayuu dilay. Aniguna waa yaabanahay oo waxaan leeyahay, war xaggee baad ku aragtay sodohdan ay leeyihiin wuu dilay? Dabadeedna aniga oo yaaban ayaa suldaankii sodogay ahaa iyo sodohday soo baxeen oo ay dadkii qaylinayey inta ay u hanjabeen iga celiyeen, iyada oo islaantii sodohday tiri, muxuu ugu sameeyey oo aad u sheeganaysaan? Haddii aydan inanka iska dhaafin waan isqaawinayaa. Sidoo kale suldaankii ayaa isna yidhi, wiilka hinaase ayaa idinka haya. Intaa kadibna waa la iska kala tegey. Kadibna suldaankii ayaa fiidkii ii yeeray oo ugu yidhi, Xasano, waxaa layna kala yidhaahdaa jin iyo insi. Markaa saddex bahal mooyaane bahalaha inta kale oo dhan jinku wuu isu ekaysiiyaa. Saddexdaas bahal ee aanu jinku isku ekaysiinna waxa ay kala yihiin doofaarka, abeesada iyo eyga. Dabeedna suldaankii ayaan ku idhi, annagu haddii aan insi nahay, marka aanu bahal aragno faraha lama gafna ina kala fogee oo bahalaha igala hadal oo ii soo dhowaan. Dabadeedna waa yahay ayuu yidhi, laakiin waxaan isweydiiyey, talow islaantii sodohda aragtayo odaguna muxuu noqdaa? Markaas ayaan weydiiyey suldaankii oo aan ku idhi, maxaad noqotaa? Markaas ayuu igu yidhi, waxa aan noqdaa aar libaax, oo magacaygaba waxaa la yidhahdaa Aar. Dabadeedna isagii ayaan ka baqay. Laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey waanu kala nabad galnay bahlihii. Muddo markii aanu halkii joognay oo gabadhii Aamine Suldaan ahayd uur ii yeelatay, isla markaana uu sadkeedii soo dhowaaday, ayaan ku idhi, waxaan doonayaa inaan reerkaygii soo salaamo oo aan soo arko. Ta kale reerkayagu muddo ayaan ka soo maqnaa, meel aan jirana ma ogee, aan isa soo ogeysiiyo inaan halkan joogo. Dabadeedna Aamina waxa ay arrintayda u sheegtay suldaankii. Kadibna waa uu ii yeeray oo wuxuu igu yidhi, Xasan, ma reerkii ayaad rabtaa inaad soo aragto? Ha, ayaan ku idhi. Dabadeedna suldaankii iyo islaantii sodohdii reerkaygii ayay lacag badan iyo dhar iigu dhiibeen. Kadibna suldaankii baa igu yidhi, Xasanow, aabbahan waa nin daran oo wuxuu odhanayaa, Xasanow, xoolahan tirada badan xageebaad ka keentay? Markaa ha nooga sheekayn ee waxaad ku tidhaahdaa Berbere ayaan ka imid. Haddii uu ku yidhaahdo maxaad ka qaban jirtana, waxaad ku tidhaahdaa maraakiibta xoolaha ayaan ka shaqayn jiray. Aroortana diyaargarow waa tegaysaay. Markii ay salaaddii arooryo ahayd ayaan alaabtaydii oo masar weyn oo shaash leh laygu duubay dacalka qabsaday oo aan safar u diyaargaroobay. Kadibna waxaan u jeestay xagga iyo Ceerigaabo. Ma garanayo in cagaha wax lii geliyo iyo in kale, laakiin waxaan arkay aniga oo isla markiiba Ceerigaabo dhex taagan. Balse markiiba waxaan Ceerigaabo uga sii gudbay meeshii uu reerkayagu deganaa. Sodogii iyo sodohday waxay hooyada iyo aabbahay iigu soo dhiibeen mid walba lacag gaar ah, taas oo ay aabbahay iigu soo dhiibeen 5000 oo rubadood, halka ay hooyana iigu soo dhiibeen 3000 oo rubadood. Rubaddu waa lacag xilligaas la isticmaali jiray. Sidoo kale waxay iigu dhiibeen dhar wada xariir ah. Anigana waxay i siiyeen 300 oo rubadood oo laygu yidhi maqaaxiyaha isaga ilaali. Markii aan reerkaygii u tegey ee aan aabbahay iyo hooyaday lacagihii iyo alaabooyinkii laygu soo dhiibay siiyey, ayuu odaygii aabbahay ahaa ee Olol su'aala ila daba galay. Waxaanu ugu horrayn i weydiiyey, waryaa Xasanow, nimanka badmareennada ah ee badaha u shaqo taga sannado badanna ku maqnaada ayaan weligoodba 8000 oo rubadood kala imaane, xageebaad xoolahan ka keentay? Laakiin ilan waxaan ahay nin uu suldaankii la soo ballamaye, waxaan ku adkaystay oo aan ku idhi, aabba, sida aad og tahayba sigaar iyo qaad midna ma cuno. Sidaas darteed waxaan Berbere ka shaqaystay, meel baan ku urursanayey. Tan kale, iyada oo odaygii aabbahay yaaban yahay 5000 ee rubadeed ee aan haysto, ayay islaantii hooyaday ahaydna odaygii indhaha kala hadashay oo ay ku tiri, anigana 3000 oo rubadood ayuu i siiyey. Kadibna odaygii ayaa yidhi, ka waaweyn.
Marka ay sidaasi leeyihiin waxay moodayaan inaan dharkan iyo lacagtan soo xaday. Dabeedna odaygii aabbahay ahaa waxa uu la hadlay islaantii hooyaday ahayd, wuxuuna ku yidhi: "Eeyaahe, waa islaanta, waxaad yeelaysaa 5000 ee rubadood ee aan hayo iyo 30,000 ee aad hayso waad isku daraysaa, kadibna saduuqaaga ayaad ku ridaysaa, laakiin dharka iska isticmaal." Odayga aabba ah waxa uu ahaa oday caan ah oo la garanayo. Marka waxa uu leeyahay wiilkayga Xasan haddii uu adduunkan soo xaday waa la ii imaanayaa. Sidaas darteed wuxuu yidhi, haddii la yimaado anigaa dharkan bixin doona, laakiin islaan yahay lacagta far ha saaren. Kadibna hooyaday hadalkii odayga ayay maqashay. Dabeedna markii aan reerkii dhowr maalmood la joogay ayaa odaygii aabbahay ahaa waxa uu yimi nin faras wata oo Ceerigaabo laga soo diray, waxaana loogu yeeray laba qolo oo uu kiis ka dhexeeyey, odayguna gartood uu ku jiray. Laakiin odaygii waxa uu ku yidhi ninkii faraska wato: "Orod iska tag, birita ayaan kaasoo daba baxayaaye." Kadibna markii uu ninkii iska noqday, subaxnimada dambe ayaan odaygii aabbahay ahaa ku idhi: "Aabba, waan ku raacayaa, inakeen," ayuu ugu yidhi. Waatii qoladii igu yidhaahdeen ha naga sheekayn, laakiin wixii ay cagaha ii geliyeen markii aan ka imaanayay ayay markii aanu dhaqaaq u diyaargaroobinba cagaha inoo gelsheen. Dabadeedna markii aanu quraacannay ayaanu guriga ka ambabaxnay. Kadibna halkii aanu Ceerigaabo ka tegi lahayn maqribkii ayaanu qadar saacada usii soconnay Ceerigaabo. Dabadeedna markii aanu garoonka diyaaradaha ee Ceerigaabo maraynay ayuu odaygii aabbahiha igu yidhi: "Waryaa Xasan, waa xaggee meesha aynu maraynaa?" Markaas ayaan ku idhi: "Waxaanu maraynaa garoonka diyaaradaha ee Ceerigaabo." Waxa uu haddana igu yidhi: "Waryaa Xasan, keennee lagu jiray oo waxsiday?" Kadibna odaygii waxa uu ii aqoonsaday awliyo. Waxaanse ugu jawaabay: "Aabba, anigu inaan yar ayaan ahaya, maxaan qaadi karaa?" Laakiin hoosta ayaan ka carooday oo waxaan is idhi: muxuu suldaanku u lahaa ha naga sheekayn haddii uu cagaha wax kuu gelinayo? Waayo waan gartay in wuxuu maalintii hore cagaha laysoo geliyey maantana lanoo geliyey. Markii aanu magaalada Ceerigaabo soo galnay, odaygii aabbahii ahaa waxa uu fadhiistay maqaaxi. Kadibna odayaashii maqaaxida fadhiyey ayaa odaygii ku yidhi: "War olol, maxalay ayaad soo guuraysay?" Dabadeedna waxa uu ugu jawaabay: "Maya, ee quraacda ee islaanteedu saaka isoo siisay ayaan soo cunay." Kadibna odayaashiibaa aabbahii ku yidhi: "Oo olol, baabuurna intaa kuma yimaada ee maxaa ku siday?" Markaas ayuu ku yidhi: "Lafteyda ayaa yaaban." Haddana waxay ku yidhahdeen odayaashii: "Aabbahay ayaa kula socday." Wax uu ugu jawaabay: "Waxaa ila socday wiilkayga Xasan." Haddana waxay odayaashii aabbahii ku yidhaahdeen: "Oo Xasan miyuu yimid oo la helay?" "Haa," ayuu ku yidhi. Anugu markaa waxaan ahaa nin aad quruxda yaabto, ilaan waxaan ahaa nin maalintii marna wax cunayey, marna hurdayey, habeenkiina Aamino Suldaan legi ka geli jiray. Dabadeedna markii odayaashii cabaar ila kaftameen oo igu yidhaahdeen: "War qurux weynaa, inanka xageebuu ka yimid?" ayaan meeshii ka kacay oo aan soo eegay dhallinyaradii aanu xeegada wada ciyaari jirnay. Berigiina qaad lama cuni jirin oo Ceerigaabo oo dhan afar oday ayaa ka qayili jiray. Markaa dhallinyarada oo dhan balwadeydu wax ay ahayd xeega iyo kubad. Dabadeedna dhallinyaradii oo dhan ayaan casuumay oo inta aan kaxeeyey hodheelada geeyey, laakiin waxa aan cunaya oo dhan waxay isku tageen 2 rubadood. Dabadeedna markii aan Ceerigaabo 2 habeen joogay ee ay tuhaan iyo tagfi igu cuntay, ilaa nin janno ka yimid ayaan ahaye, ayaan go'aansaday inaan amabaxo oo aan qabto reerkaygii iyo gabadhii Aamine Suldaan ahayd. Markii aan 2 habeen joogay magaalada Ceerigaabo ayaan maalin saddexaadii aabbahay ku idhi: "Aabba, waan tegaya oo waxaan ku noqonayaa Berbera." Kadibna wuxuu ugu yidhi: "Xasanow, aabba waan kuusoo ducaynayaaye, ma haysataa nooli mise nooli baan ku siiyaa?" Kadibna waxaan ku idhi: "Waxaan haystaa." Inta aan tusay 280 rubadood oo igaga soo hartay 300 ee rubadood ee sodohday isoo siisay. Weliba aabbahay ayaan siiyey 200 oo rubadood, waxaana qaatay 80 rubadood. Laakiin aabbahay waxaan ku idhi: "Aabba, waxaan raacayaa gaari ay lahaayeen ilmo Garcase, balse maan ahayn nin gaari u baahan." Dabeedna gaarigii aan aabbahay ku idhi waan raacayaa oo istaanka ka baxaya ayaan cabaaris ag istaagay si aan u sugo inta uu dhaqaaqaya, taasi oo aan iska dhigayo nin gaariga raacaya si aan aabbahay u qanciyo. Waxaan gaarigii sugaba markii dambe ayuu dhaqaaqay oo wixii raaci lahaana raaceen, wixii aan raacayna magaalada dib ugu noqdeen ayaa aniga wixiigii cagaha lay geliyey oo aan u ambabaxay xaggii reerkaygii. Kadibna waxaan markiiba gaaray geedkii aan maalintii hoos seexan jiray oo ay gogashayda iyo raashinkiiba iisii yaalliin. Dabadeedna intaan quraadii cunay ayaan iska seexday. Kadibna waxa aan maalintii oo dhan hurdaba. Markii aan maqribkii gaaray ayaan waayey Aamana Suldaan, waayo maalin kasta marka ay maqribka gaadho ayay alaabta iisoo guri jirtay. Kadibna markii aan waayey ayaan alaabtaydii iska gurtay oo aan gurigii tegey, oo waxaan alaabtii dhigtay ilaxirka dhexe ee guriga. Laakiin Aamina Suldaan oo umushay ayaa jiiftay ilaxirka dhexe. Dabadeedna inta aan u tegay ayaan ku idhi: "Na Aamina, maxaad sheegtay?" Markaasay iigu jawaabtay: "Nabad." Kadibna waxaan ku idhi: "Oo miyaad umushay?" Markaasay iigu jawaabtay: "Haa." Haddana waxaan ku idhi: "Oo maxaad umushay?" Laakiin inta aanay ii sheegin wax ay umushay ayay soo sare fariisatay oo ay maradii ka qaaday carruurtii meesha jiiftay, waxayna tiri: "Waxaan umulay 7 carruur ah." Kadibna inta aan naxay ayaan idhi: "Bismillaahi araxmaani raxiim." Intaa markii aan idhi waan waayey naagtii, carruurtii iyo gurigiiba. Waxaanan is arkay aniga oo cidla fadhiya. Dabadeedna aniga oo yaaban oo isleh adiguna maad dambas noqotid, marna isleh maad carartaa, ayaa suldaankii loo sheegay waxa dhacay. Markaas ayuu yidhi: "Xijaabka uga qaada." Kadibna Aamina, carruurtii iyo guriga ayaa igu soo noqday. Markaas ayay Aamina Suldaan hedhaadhiday oo ay carootay. Kadibna waxaan ku idhi: "Maxaad la hedhaadhiyaysaa? Habeenkii aad ila hadlaysa miyaad sheekada iigu dartay bisinka ha qabsanin?" Kadibna waxaa igu tiri: "Maya, kuuguma daran oo anigaa kaa gardaran." Intaasna kadibna suldaankii ayaa ii yeeray oo igu yidhi: "Waryaa Xasan, maxaad samaysay?" Waxa aanan ku idhi: "Suldaan, bisinka ayaan qabsaday." Dabadeedna waxa uu igu yidhi: "Bisinka ayaa ina kala xijaabay ee bisinka ha naga qabsanin." Kadibna suldaankii ayaan ku idhi: "Oo suldaan, suuliga marka aad wax cunaysaan ee aad tukanaysaan bisinka qabsada, makayagaa wax qaba?" Suldaankii ayaa markaa igu yidhi: "Haa, oo Ilaahay baa ugu yeeray in kiinu ina kala xijaabo." Dabeedna suldaankii ayaan ku idhi: "Waa yahay oo u noqo Maayo, laakiin haddii aan odhan lahaa, "Suldaan, haddii aan ilaawo ha la isaamaxo," waa la isaamixi lahaa, balse maan odhan taas. Muddo kale markii aan joogay ayay mar kale Aamina waxay dhashay toddoba carruur ah. Wakhtigaasna waxaan buurta joogay muddo 3 sannadood ah. Dabadeedna Aamine ayaan maalintii dambe ku idhi, "Aamina, Cadan baan tegayaa." Kadibna waxay ii sheegtay suldaankii. Suldaankii ayaa ii yeeray, wuxuuna yidhi, "Haddii aad tegayso, waxaan kuu dhiibayaa sanduuq lacag iyo dhar ah." Laakiin suldaanku waxau kale uu iisii dhiibay 100 rubadood oo ugu yidhi, "100-kan rubadood waxaad siisaa ninka la yidhaahdo Inaad Dowle oo doonidiisa u raacadan, igeyna ku dheh." Haddaba daawado, doonidii ma si nabad ah ayay badda ku martay? Macagaha ayaa wax loo geliyey mise waxyaabo kale ayaa dhacay? Isha ku hay oo muuqaalka like sar, channelkana sidoo kale subscribe dhe. Mahadsan.